Xilli roobabka deerta ay ka curteen magaalada Jowhar iyo hareeraheeda, islamarkaana webiga Shabeelle fatahaado xoogan uu ka sameeyey qaar ka mid a deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa sare u kac aada u xoogan laga dareemayaa khudaarta qeybaheeda kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Khudaarta sare u kaca laga dareemay ayaa waxaa ka mid ah yaanyada, basasha, bocorka iyo muuska, kuwaas oo qiimihii la iibi jiray qiimo ka duwan hadda lagu iibiyo suuqyada, sida ay sheegayaan ganacsatada ka ganacsada khudaartaasi aynu soo sheegnay. Haddaba ganacsatadan qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa caqabadaha ugu badan ee haysta waxa ay ku sheegeen dhibaatooyin lagala kulmay wadooyinka markii webiga Shabeelle uu fatahaado sameeyey iyo roobabka xilliga dayrta oo si xoogan kaga da'ay magaalada Jowhar iyo duleedkeeda. Taas ayayna u sababeynayaan in soo gelitaanka khudaartan ay yaraatay.
Markaa oo macnaha hadda uu qaali uu noqonayo, roob jidkii ayaa roob ku dheelaa. Marka baabuurka mooska keenaayo qaali ayuu ku keenaa. Baabuurkii 200 kiintaal keeni oo ku keeni jiray waxuu ku keenaa 400, 200 raaciyo. Beerahana macnaha makiina laaga soo jeedaa. Marka lacagtiisa saa'id way lagu jibaarmaysaa. Hal gacan moos markii hore waxay ahayd $2, hal gacan moos hadda waxaa hadda xilliga la joogo waa $5. Sidaasoo qaali u noqon.
Kiilo 40 aa la saaraa. Basasha 28, 27 aa la gadooyaa. Barandhadana 30 kiilada.
13, 12. Hadda kiilada basal waxaa la gadooyaa 40,000 oo shilin Soomaaliya. Waxaa la gadoohayaay kiilada basal cadeyda 40,000 oo shilin. Hortii waxaa la gadaayay 12,000 oo shilin. Kiilada bisbaas waxaa la gadooyaa 65,000 oo shilin. Hortii waxaa la gadaayay 8,000, 7,000. Xabadda bocor waxaa la gadaayay 8,000, 7,000 aa la gadaayay. Hadda xabadda bocor waxaa la gadoohaaya 25, 30, 40, 50,000 aa la gadoohaaya. Alxamdulilah. Alahaas oo sababtay beerihii oo biisoo galo oo laaga soo cararoohayo inay nin kastaba xoolihiis iska baxsado oo isnaf buubsado.
Dhowaan ayay ahayd markii webiga Shabeelle uu fatahaado ka sameeyey deegaano dhaca waqooyiga magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dad beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jiray, islamarkaana sababay inay ka barakacaan goobihii ay degganaayeen kadib markii biyuhu ay soo galeen. Tan ayaana caqabad ku noqotay in ay xirmaan qaar ka mid ah wadooyinkii ay soo mari jireen khudaartan qaybaheeda kala duwan ee loo soo dhoofiyo gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.